Shirkadda Tooba ee ka shaqaysa adeegyada xajka iyo cumrada ayaa xujiyadii ugu horreysay ee Somaliland ka baxda ka dhoofisay maanta madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha shirkadda Tooba, Sheekh Cabaas Salaan Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa xujiyada halkaasi waxa uga jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo waano.
Waxaynu halkan ka dhoofinaynaa xujaydii ugu horreysay ee shirkadda Towba ee ka baxda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xujaydaas oo duulimaadkoodu uu noqon doono Hargeysa ilaa Madiinat Alxabiib, Madiinat Arasuul calayh salaatu wasalaam, magaaladii Nebiga toos uga degi doonta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa xujaydaa inuu si nabadgelyo ah Ilaahay uu ku geeyo dhulkii barakaysnaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku soo nabad celiyo iyagoo saalimiina oo khaanimiina oo aaminiina dalkooda iyo waddankooda Ilahay subxaana wa tacaala uu ku soo nabad celiyo. Dardaaramo fara badan oo kooban ayaynu insha Allahu tacaala siin doonaa xujayda nasiibka u helay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray in ay sanadka ka mid noqdaan martida Ilaahay subxaana wa tacaala, weliba ay ka mid noqdaan guruubadii ugu horreeyey ee duulimaadadii ugu horreeyey oo Somaliland ka baxa. Marka insha Allahu tacaala xaaji kasta waxaan kula dardaarmaynaa inuu Alla kacabsiga ogaado, sida Ilahayba Qur-aanka inoogu sheegay xajka marka la aadayo iyo mar walba: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna yaa ulul albaab." Sahay qaadashada Alla kacabsiga ugu horreeya uguna muhiimsan, waana qofka waxa mar walba ka hor istaagaya inuu xajkiisu naqsi ku yimaado, wana sababaya inuu xajkiisu kaamil uu noqdo. In la sabro, in la dulqaato. Xajku waa mashaqa iyo culays, qof walbana wuu og yahay. Culaysyo fara badan buu leeyahay, wuxuu leeyahay daal, wuxuu leeyahay tacab. Dembi dhaafku ciyaar ciyaar maaha. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celiyo isagoo sidii maalintii adduunka uu yimid oo kale ah oo dembi sidaa ka ah soo noqonaya, fadliga intaa leeg layal iyo ciyaar lagu heli maayo. Waxaa laynooga baahan yahay sabir, waxaa laynooga baahan yahay dulqaad, waxaa laynooga baahan yahay isku tanaasul, waxaa laynoogu baahan yahay inaynu ka jilicsan gacanta qabanno, isku naxariisano inagu dhexdeenna, ummadda kale ee walaalaheenna ee Soomaalida ee xajkaynala joogta iyo muslimiinta kale adduunka oo dhan ka imanaysana ixtiraam iyo qadarin iyo tacaaduf iyo taraaxum aynu waxa weeyaan kula xajinno, aynu kula noolaanno, oo inta xajka iyo acmaashta aynu ku jirno aynu sabir iyo dulqaad iyo Alla kacabsi mar walba aynu waxa weeyaan isku dardaarno. Waa nasiib weyn iyo fadli weyn iyo jaanis weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey in maanta saacada kadib aad cagadhiga doontaan magaaladii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Rasuulka uu jeclaa ee uu ku dhintay oo ku aasan yahay oo qabrigiisa uu ku yaallo. Kadibna aad sii boqoli doontaan oo Maka iyo xaramkii iyo Kacbadii aad aadi doontaan. Nasiib baa u hesheen. Ilaahay subxaana wa tacaala xajka iyo waxa weeyaan jaaniskiisu maaha dhaqaalo, maaha lacag, maaha caafimaad, maaha. Intaasoo boqol oo qof baa maanta Hargeysa jooga, lacagtoodii haysta, caafimaadkoodii haysta, meel ay maraan iyo boos ay ku xajiyaan la. Dhowr boqol oo qof baa maanta magaalada Hargeysa caasimadda aynala jooga oo lacagtoodii haysta oo xooggoodii qaba, laakiin booskii ay geli lahaayeen iyo jaaniska xajka ay ku aadi lahaayeen uu ka buuxo oo aan nasiib ka helin. Marka innagu waxaynu nasiib u helnay inuu Ilaahay maanta inoo doorto inaynu ka mid noqonno martida Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga aqbalo, xaj mabruur Alla inooga dhigo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay macaamiisha ku xidhan shirkadda Tooba, iyagoo ka mahad sheegtay adeegyada hufan ee shirkaddaasi siisay.
Anigu afar saddex jeer oo hore ayaan Towba ama ka cumraystay ama aan ka xajay. Marka insha Allahu khadamaadka wanaagsan ee qiimaha badan ee ay ummadda u fidiso aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan iyo xaggaaba labadaba soo dhoweyn wanaagsan iyo hadduu bedinkaasi leeyahay tabaabusho wanaagsan ayay galaan. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa Cabaas iyo gruubkiisa, Cabdifataax iyo shirkadda dhammaanteedba, halkan iyo Cabaas Yaraba, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa halkan aanu qiimo weyniyo sharaf u haynaa shirkadda Towba oo aanu muddo badanna aanu ka soo cimraysannay, muddo badanna ka soo xajnay, oo Ilaahay dhallinyaro ugu horreeyo guddoomiye Cabbaas iyo shirkadda inta kale hoggaaminaysaba si fiican noogu fududeeya serviska xajka, hadday cimro tahay, haddii xaj tahayba. Muddo badan badanna aanu ka soo xajaynay. Ilaahay ku horna noo qabalo. Fursadaha fiicane ay had iyo jeer sida fudud u helaan iyagana waan ugu hambalyaynaynaa ee ummadda ay sida hufan ugu shaqeeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horumar fiican ay shirkaddan Toobana hesho.
Waanu salaamaynaa madaxda iyo shirkadda Tooba ee arrintan fududaysay, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah, waxaan Ilahay ka baryaynaa dee inuu naga aqbalo xajka maanta. Marka Dee waa u mahadnaqaynaa insha Allah, shirkaddana waa u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee habaysan ee noogu habaysan qorshahan iyo wanaaggan.
Guurad Cudhaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.